Meel kasta ay joogeen ciidankii soo weeraray Coosweynena dibaa loo baaba'shay, ama haddii diyaarad ahaa lahayd ama haddii ciidanka xoogga dalka ahaa lahaayeen.
Kulanka mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya maanta ay ku yeesheen xarunta Villa Hargeysa waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana soo xaadiray ku dhowaad 140 mudane oo ka tirsan xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Kulanka waxaa loo qeybiyey mudanayaasha golaha shacabka laba ajanda oo kale ah: qaybinta hindis sharciyeedka qaxootiga iyo magagelyadoonka, kaasoo akhrintiisa labaad markaasi loo qeybiyey mudanayaasha inay ka soo baarhandegaan maadaama dhowaan la akhriyey sharcigan akhrinta koowaad, halka sidoo kale mudanayaasha ay dhegaysteen akhrinta saddexaad hindis sharciyeedka ka hadlaya dheelitirka howlgabka shaqaalaha rayidka, kaasoo uu gacanta ku hayay muddooyinka lasoo dhaafay guddiga adeega bulshada ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaan Nadiif oo ka tirsan xubnaha guddiga adeega bulshada ahna xogeyaha guddigaas ayaa faahfaahin ka bixiyey qodobada ay wax kabedel ku sameeyeen xubnaha.
Gudoomiye, xildhibaanada sharafta leh, annagoo dhammaystirka eegayna talooyin fara badan oo ay soo jeediyeen xildhibaanadu maalmihii aan soo dhaafnay, ayaa waxaa dhacday wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo guddiga iyo khubaro kale aan ka wada fadhiisanay akhrintii saddexaad oo shir muddo dheer socdo, hal maalin oo kaamila socday ayaanu ku soo ogeynay. Waxaan ku sameynay isbedello koo kooban oon badnayn oo aan tiro badnayn. Sharcigana guud ahaan uu ka kooban yahay shan cutub uu ka kooban yahay. Marka qeybo yar baan wax ka bedelay. Qodobka afraad oo ah cutubka koowaad, qodobkiisa afraad faqradiisa shanaad, qiimeynta waxaa lagu sameeyey gorfaynta oo waxaa lagu bedelay qiimeynta halis hilaadinta. Waa af Soomaali adag baan filayaa, qiimeynta halis hilaadinta. Kole dadka qaar baa fahmaya. Markii aan baaritaan ku samaynayna sidaasaanu aan isla garanay, waan dareensanay qodobkaas inuu yahay aada luq adag inuu yahay halis hilaadinta. Soo jeedinta qodobka isagana shanaad oo ah cutubkaas cutubka labaad ah, waxaan isagana ku bedelay faqradiisa shanaad xarafkiisa ba, wuxuu ku qornaa si howlgabka in la siiyo 80% mushaaraadkiisa asaasiga, waxaa lagu bedelay 70%, taasoo ahayd markii hore say u soo qortay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ayaa waxay soo qortay 70% buu leeyahay. Sidii ayaan ku soo celinay, meel kale uu soo maray waa 84 soo qortay.
Dhinaca kale, markii uu soo gabagaboobo kulanka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaan la hadalnay xildhibaano ka tirsan golaha shacabka, kuwaasoo si toosa uga aragti dhiibtay howlgalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab oo uu ku baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud inay qayb ka wada noqdaan bulshada Soomaaliyeed iyo guud ahaanba hay-adaha dowladda.
Dalka wuxuu ku jiraa dagaal, wuxuuna kula jiraa cadowga argagixisada Al-Shabaab, waxaana hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo xukuumadda ra'iisul wasaaraha uu hogaaminaya Xamza. Dagaalkan Soomaaliya waxa ay leedahay hal cadow, cadowgeeduna waa argagixisada Al-Shabaab. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibad meeshay joogaanba in la garab istaago ciidanka qalabka sida ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, habeen iyo maalin u taagan inay cadowga ka ciribtiraan Soomaaliya si loo soo celiyo xasiloonidii, kala dambeyntii dowladnimadii Soomaaliya. Maadaama dagaalkan dagaal hadda la go'aamiyey uu yahay, horena uu socday, dhul badanna la xoreeyey, dhul badan in la xoreeyo aan rajaynayno, waxaan u baaqaynaa inaan la siyaasadeynin. Waxaan u baaqaynaa shacabka Soomaaliyeed dal iyo dibad meeshay joogaanba in loo midoobo garab istaaga ciidanka qalabka sida ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, in lagu garab istaago ciribtirka iyo ka saarista argagixisada dhulka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Ceelbuur waxaa ku hareereysan ama kor jooga ciidanka xoogga dalka iyo ciidanka deegaanka. Waxaana rajaynaynaa insha Allah inay ka miro dhali doonaan biidni Illaahi alkariim.
Gudaheeda ka war.
Gudaheeda weli wax haystana ma lahan, shabaabkuna ma joogaan, annaguna ma joogno, laakiin waanu kor joognaa, ishaanu ku haynaa insha Allah.
Maxay tahay laakiin sababta looga baxay oo gudaha magaalada looga baxay?
Waa istaraatiijiyad.
Culays kala dareema maxaa?
Culays ma jiro, waa istaraatiijiyad ay dowladda soo dhigtay weeye. Haddii ay tiraahda dowladdana meeshaan hala qabtona waa la qabanaa, haddii ay tiraahda meeshaan dib ha looga sigtana waa looga sikanaa. Marka waxaan aaminsanahay insha Allah inaan saacadaha soo socda ama maalmaha soo socdana dib loogu laaban doono, mar dambena aan laga bixi doonin insha Allah. Qof kasta oo isku daya inuu dhabardaacin ku sameeyo ciidanka xoogga dalka, haddii ahaa lahayd inuu kala diro iyo haddii ahaa lahayd inuu warxumo tashiil u kala geeyaba, dowladdu way la xisaabtamaysaa, maalinteedaan lala xisaabtamaa. Qof walba oo caddeen laga hayana wuxuu maraa insha Allah sharciga dowladda biidni illahi alkariim.
Cabdifataax Xasan Kalgacal, warbaahinta Goobjoog, golaha shacabka.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah.
Caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarasaan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto. Haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeenna ha keenina, ka daaya.